Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Siciid Cabdi Maxamuud, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweynta xogayaha cusub ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood, waxaana si weyn loogu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood. Xogayaha cusub kusoo dhoweeyey maayarka hore ee degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta xogayaha cusub, waxayna xildhibaanadu u mahad celiyeen dadweynihii sida weyn usoo dhoweeyey xogayaha cusub.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa jiidda hore ee Xargega aageeda xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose, Siciid Cabdi Maxamuud. Waxaan leeyahay xogaya, kusoo dhawow marka hore degmadaadii lagu soo magacaabay. Waxaan aada uga faraxsannahay Siciid inuu wax badan ka bedeli doono dowladda hoose, isagoo aqoonteeda leh, deegaanna ah, una diyaar garoobay inuu wax ka qabto. Siciid maanta hadduu nin kale yahay, dee dowlad hoose xogayaheed inuu wadanaya waxaad ku caddaynaysaa derajo saru gaadhay. Maanta inuu xogaye Laascanood wax kugu qabto uu ku talagal. Dadka noociisaa gaadha ma soo noqdaan, Laascanood kama soo noqdaan. Marka aad baan uga mahad celinaa kalsoonida uu qaatay, go'aanka uu qaatay. Taasuna waxay muujinaysaa kalsoonida inuu deegaankiisa wax u qabto, xogayo ugu shaqeeyo. Xogayo waa taqaana hawshiisa. Annagu wixii aanu khibrad u lahayn iyo wixii tala ahaa iyo wixii soosina diyaar baan kuulahay xogay.
Taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2017, waxaanu degmada Laascaanood ku soo dhoweynay xogayaha cusub Siciid Cabdishalaah. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn kii hore intaan wada shaqaynay in ka badan inaanu la shaqayno, inaannu halkaa uu ka sii wado horumarkii degmada iyo waxqabad.
Raxiim wabihi nastaciin. Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee degmada Laascanood, Siciid Cabdi Shalo. Runtii maanta Laascanood waxay heshay xogayo runtii deegaanka ah, waxaana runtii ay samayn doontaa taasi isbeddel weyn.
Soo dhaweynaynaa degmada Laascaanood, ku soo dhaweynaynaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Mudane Siciid Xaaji Cabdi. Xogayaha cusub waa nin karti leh, aqoonna leh, siyaasi caanana ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana nin u yimi inuu dalkiiyo dadka wax u taro ee aanu ka shaqaysan.
Xogayaha cusub ayaa dhankiisa ka mahad celiyey qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Golaha deegaanka, mas-uuliyiinta, odayaasha, siyaasiyiinta, soo dhaweynta kasoo qayb gashay ilaa xaafadda. Dee maanta anigu soo dhaweynba ninkii gurigiisii uu yimi waxa weeyaan inta aad ka hadasheen buu hadal ku dhan yahay. Waxaa keliya waa dee midnimo iyo wada jir inaynu dadka guud uga shaqayno baa inoo ballana. Wixii dambe dib baynu. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guri, Somali News TV, magaalada Laascanood.